Guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Suldaan Sabeyse ayaa si wada jira u caleema saaray Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil Cabdibiid oo loo caleema saaray jiif caaqilka beelweynta Reexareed ayaa lagu caleema saaray deegaanka Cuufay ee ka tirsan gobolka Gabiley. Salaadiintii halkaa ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Abaarkaaga inuu Ilaahay aqbalo, Ilaahay weydiiso. Jiif caaqilku wanaaguu soo sameeyey ee nijaasiisa iska ilaali, wixii dhibaato samaynayana isaga Ilaaha soo gaadhsiinine, idinku gacmaa ku dhiga markooda.
Waxay u leedahay xusuus dheeraada iyo ahmiyad dheeraada ayay u leedahay. Horta jiif caaqilkani waa jiif caaqil kolle Somalilaana, kolle Gabileya, kolle reer Xareeda, waana ninkaa la sheegay. Waa nin xal adag, waa nin go'aan adag, waa nin deegsiya, waa nin hawsha ka dambaalan kara. Waxaa laydinka rabaa rag iyo dumar sidaa u hareero taagantihiin.
Halkana waxaan ku caleema saaraynaa Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil. In badan baa laga soo fikiray, waa laga baaraantegey, waxaa loo cuskaday Sharmaarka Xagaa inuu ka soo jeedo sandaladuna.
Intan wadnaa waa arrin dhaqan, dhaqankuna wuxuu yahay waa la yaqaan. Waxa weeye ninkaa maanta halkaa lagu caleema saarayo.
Ilaahay hawshaa ballaaran inuu Ilaahay kuu sakhiro, inuu Ilaahay aad kuugu sakhiro, inuu Ilaahay kula dhab yareeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Baadil waxaan waa ka wakiila maqaasha gobolka Gabiley. Waxaan la caleemasaaray jiif caaqilka reer Meydka Xareed Barre, saasuu ku yahay xasanoo maanta.
Jiifka waa nuu ducaynay, waxaa ku filanna inta u timi Somaliland baa la joogta.
Caaqilkii ugu facan weynaa gobolkan ee in Xagaadheere ka soo tirsanayay ayaa noo caleema saarteen. Waxuu leedahay Ilaahay mid inagu filaado oo halkii Sharmaarka gaadha Ilaahay ha ka dhigo.
Waxa weeye halkan dee suldaankii weynaa ee loogu daada weynaa ee loogu faca weynaa ayaa ducadii duceeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Baadil. Waa nin baahidiinna dibadda idinka baahi tiraaya haddii ay idina gudaha ka baahi tirtaan.
Ilaahay ha ku daayo, ha ku sii dallacsiiyo, dad iyo xoolaba buuxsan, dembigaa ha la dhaafo. Kolka ay deeqdu timaaddo dadkeennaa kale.
Ilqaasi Sheekh Cumar Xaaji oo ah guddoomiyaha beesha reer Cali Xareed. Annagoo markaa xafladdii goobtii markaa maanaan joogin maanta, waxaanu ku maqnayn hawl farsamo oo arrintaa lafteeda khusaysa. Alxamdulilah, hawshiina waa inaga dhammaatay, sidaasaananu ku caleema saarnay.
Waxaanu u sababaynaynaa oonu go'aan ku gaadhnay in aanu xafladda halkaa ee dhacday aan taageero siino.
Caaqilkaan ku soo dhowaynaynaa hambalyo 100% waan taageersannahay, waanu hambalyaynaynaa. Magacaygoo la yidhaahda Caaqil Iid Cabdilaahi Faarax, anigoo si quruxleh iyo qaayabale baan ugu soo dhowaynayaa caaqilka mujaahidkaa.
Aniga maanta halkaa hadal badan iima yaallo. Waxaan u mahadnaqayaa dadka xafladda soo agaasimay, kuway soo doortay, kuwan jiif caaqilka u noqday, marti sharafta badan ee reer Somaliland ka kooban.
Jiif caaqilkani ayaa isagu ka soo jeeda sandaladii faca weyneyd ee Sharmaaka Xagaadheere. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaala madaxda gobolka Gabiley.
Xadhkaha nimanka hor yaalla ee aad arki doontaan qoladiina daawanaysa waxay xidhan yihiin oo daadsan yihiin halkaas oo ay ku dayacan yihiin muddo 2 sana imika ayay ku dayacan yihiin. Sida arkaysaanba magaalada barigeeda marka looga baxo laamida xadhkaha daadsan ee haytashanka ee dhibta badan keenaya. Haddii naloo sii daayay oo anaga naloo xidhay magaalada may ahaadeen maxay hayday inay halkaa may daadsanaadeen. Marka horta wax annaga naloo xidhay ma jirta, annagaa gacmaha ka xidhan. Waxaa kaloo jiro oo dhibta igu badanee anigo aan la kulmo ka mid ah, xafiis baan fadhiyaa, shirkaddan wakiil ka ahay, kastamarkayga amba dadka macaamiisha ee layidhka doonaya ka soo qad waqooyiga magaalada Hargeysa iyo koonfurta magaalada Hargeysa, cidina intaa ay lama joogto haddii aan haysan power, laakiin xadhig hal guri uma gelin karo. Dadkii muwaadiniinta waa dhiban yihiin, anigu waa dhibannahay, haddana waxaa leeyahay waxbaa loo xiday.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.